Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in markaasi xalay bamgacmeed lagu tuuray bar kontarool oo markaasi ku taala iraada gudaha magaalada Kismaayo, waxaana kasoo baxaya warar kala duwan. Bamka ayaa la sheegay in la tuuray intii u dhexeysay salaadii maqrib iyo cisho, waxaana markaasi lagu tuuray isgoyska Somali Star oo ah bar kontarool oo laga sugo amniga magaalada. Hal qof ayaa dhintay, ilaa 7 qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyay in ay markaasi ku dhaawacmeen qaraxa kadib goobta, waxaana gaaray ciidamada booliska, waxaana halkaasi ka sameeyeen howlgallo. Goobta lagu tuuray bamkan ayaa markaasi dhowr saacadood oo ay xirneyd kadib dib u furantay, waxaana bilowday isku socodka gawaarida iyo dadweynaha oo markaasi muddo kooban hakad galay, waxaana wararku ay intaa ku darayaan in dadka dhaawacmay ee lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.